Dibindaabya iyo dubaaqa nacnoon geliyo dareen naxli iyo xumaan ka dhowr ardayada Abraar, aamin daa'imo wajiib.
Maraakiska Abraar ee barashada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa xaflad sagootina u qabtay dafcaddii koowaad ee ka qalin jabisay maraakiskaasi, kuwaasoo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadii ardaydaasi loo qabtay kasoo qayb galay maamulka maraakiska, culimaaudiin, siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed kala duwan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee maraakiskaasi soo maray maamulaha markiskaasi Cabdiqani Saleebaan Cabdilaahi.
Maraakisul Abraar waxaanu aasaasnay bishii 11aad 2017-ka aakhirkiisii. Wuxuu soo maro maraaxil fara badan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiya inayn maanta u fadhino dafcaddii ugu horreysay ee markiska ka qalin jebisa. Markisku wuxuu ka kooban yahay waa saddex qaybood: qismu alatfaal iyo qismu alrawda iyo qismu alkibaar, oo dumarka waaweyn iyo raggaba leh, geli hore iyo geli dambe, habeen iyo casarba intaba waxay dhigtaan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Wax la dhigtana waa kii ugu qiimaha iyo qaayaha lahaa. Ardayda halkan fadhida oo ka kooban 26 arday inta maanta qaadanaysa shahaadada, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadka ku xigana intaa in ka badan inaynu isugu nimaadno. Ardaydaa waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxay qaadeen wax la qaada kii ugu cuslaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo aqoon-yahankii kale munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Ugu wanaagsanayd baa joogtaan, wixii ugu wanaagsanayd baa maraysaan. Maanta cid idinka darajo roon adduunyadaa joogtaa ma jirto. Wax kastoo darajadu tahay ay tahay, halkaa aa maraysaan baa ugu wanaagsan. Waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo, halkaa ka sii wada.
Maydaan qalin jebin, nafta ha u sheegina waxayna ahayn. Waad fadhi barateen maanta, waad fadhi baratay, idinma niyad jebinayo oo alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin meel wanaagsan baad maraysaan oo qur-aankii xifdigii baad dhammayseen iyo xuruuftii baad dhammayseen.
Ardayay, waxay tihiin mustaqbalkii dalkan, mustaqbalkii diinta, mustaqbalkii baa tihiin ummaddanu lahayd ee wax u dhiganaysay. Jiilba jiil buu dhaxlaya. Waxaad dhaxlaysaan dalkanaa dhaxlaysaan oo diin ahaan u dhaxlaysaan oo caruur ahaan u dhaxlaysaan oo wax u dhaxlaysaan.
Waxaan u ducaynaynaa marka koowaad waalidiinta dhalay ubadkan maanta qur-aanka xafiday. Waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay abaalkiina jannooyinka ha ka dhigo.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa macallimiinta madariisadan ayaan halkan ka hambalyaynaya. Ilaahay ha barakeeyo ubadkan qalinjabinayana, Allah ha barakeeyo waalidka ubadkan wax soo barayna, Allah ha barakeeyo.
Dad xambaarsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo korka ka qaybay oo tacab la geliyey, wax weyn ayay noo qabteen. Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Diinta barashadeeda waxaa laga bilaabaa qur-aanka xafidkiisa, waxaanu ku dhammaadaa meel aan dhammaad lahayn ilaa inta Ilaahay cimriga ku siinayo. Qur-aanku cilmigiisu ma dhammaado.
Aad iyo aad ayaan waxa weeye markaas bogaadin iyo tahniyad idinku soo jeedinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Qur-aanka barakadiisii iyo wanaaggiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco.
Waxaan bogaadin u dirayaa iyo salaan qiimo badan dhallinyarada qaaliga ah ee Ilaahay ha barakeeye, rag iyo dumarba leh, ee qur-aankii Ilaahay xifdiyey subxaanahu wa tacaala, ee iyagoo da'daasa maanta u sabray ee tuurta ku qaaday.
Waana meel aad iyo aad loogu farxo intaasoo ubaxa oo hablo iyo inamaba leh oo kitaabkii qur-aanka ahaa isugu yimi, oo haddii bukuray halkan wax qalin jebinayay wax ku jirabaa xafladdoodii lagu qabtay.
Awlaaddaa quruxda badan ee Ilaahay kitaabkiisa Iyo sunnada rasuulka maanta xambaaray calayhi salaatu wasalaam, iyo waalidkaa ku tabcay, iyo macallimiinta iyo maamulka maraakista Abraar, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, allana ka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba ugu adeega diinta Ilaahay ay barteen.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarinaba lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay markiska ee xafladda loo qabtay maanta. Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.